Laakiin marka iyada culays ugu weynaa wuxuu ahaa
Charter in la hela.
Charter in la raadiyo. Marka bis marka waxaan dhahay sawasawa, waxaan is idhaahdo bal jamacaddana jamacad muslim islaamnimo inay ku salaysan tahay, waa the first Islamic university oo registered ah. Maxaa yeelay 50 sano oo central government aan ahayn ayaa dhib badan noo keentay. Marka la dhaha haddana counties-ka aan laga faa'iidaysanin, dhib kale waay. Haddana 2017, horta 2 sano ka hore intaan weli ka bixin, waxaa bilowday waxyaalahan. 2013 waxaa bilowday county governments wax la yidhahdo. Marka mutacalimiintii iyo dadkii hadda wax soo gartay iyo dadkii jaamacadaha ka shaqeynaya, professionals-kii, waxaa la yidhi, war county baa bilaaban haysay, lacag badan baa soo gelaysa counties-kii, ma sidii hore baan ku daafnaa dadkaaniitu misana ma howlgalnaa oo wax strategy u hagaajinaa? So 2015 waxaan bilownay oo aniga ugu horreeyey waxa la yidhahda Frontier Counties Development Council. Marka iyada todoba county ayaan ku tala jirnay inaan maarata isu keenno oo sidii ay kula heshiin lahaayeen development partners, World Bank, UNDP, USAID iyo waxyaalaha. So Frontier Counties Development Council waxaa ka bilaabnay todoba county, labadan coast ah, Lamu iyo Tana River, saddexda North Eastern ah, Garissa, Wajir iyo Mandera, iyo labada Upper Eastern, Isiolo iyo Marsabit. Todobadaas bay ahaayeen. Hadda maanta aan joogno laakiin 10 waaye. Waxaa kusoo darsantay kuwa Rift Valley, Turkana, Samburu iyo West Pokot. So hadda maanta la joogo FCDC 10 county bay howl u gashay. Marka governors-kii baan isu keennay, World Bank baan maaragtay musaacado ka raadsanay. Alaa kulli xaal, alxamdulilah, horta FCDC waan bilownay. So 2017, 2015 ilaa 2017 anigaa ka ahaa executive director oo CEO. Waxyaalo badanna waa loo qabtay. Maanta hadda waxaa la jiraataa waxaa la yidhahda North and North East Development Initiative oo World Bank ay ku bixisay 1.2 billion US dollars, oo ka mid ah barabaraha ka bilaabanaya Isiolo ilaa Mandera tegaya, iyo programo fara badan oo biyo ku saabsan, kuwo barkood ku saabsan climate smart agriculture wax la yidhahdo, oo maaragtay mid aada u weyn waxaa waaya livestock development oo Ministry of Livestock soo maraya. Kuwo barkood waxaa jiraan oo ku saabsan dadkii haddee qaxootigii iyo sida ay ku tegi lahaayeen, iyo dadkii marka ay tagaan waxaa la yidhahda host community. Host community-gaasito, especially Garissa, the two sub counties, Wajir South there is a sub county, iyo Turkana there is a sub county, oo refugees-ka meeshooda ay degnaayeen, xaaladooda iyo maciishadooda oo dhanba refugee camps-kaas ay ku xirnay. Marka haddaa la rabo ay tagaan maanta, maxaa yani, what is the economic basis, maxay ku samayn doonaan? So taasna iyada way ku jirtay, ilaa iyo 1.2 billion gaarayso. Laakiin xaalad dowladda waa iska garanaysaa. National World Bank waxay soo marisaa national government ilaa iyo counties-ka ay sii tegeysaa. Marka muddo dheer bay yara qaadatay, weli waa la wadaa oo lagu howl jira. Marka haddana dadkii meesha jooga, programmihii kala fara badan baa sii bilowday markaa kasoo tegiyey halka. Marka FCDC waxaa weeye bal isku hagaaji nimanka NATO counties-ka NATO Northern Kenya iyo sidii horumar loo gaari lahaa. Maxaa yeelay 50 sano oo central government aan ahayd ayaa dhib badan noo keentay. Marka la dhaha haddana counties-ka aan laga faa'iidaysanin, dhib kale waay. Haddana 50 kale san ma soo kama soo kaafanayo.
Marka FCDC fikraddii lagu asaasay ayaad lahayd?
Sure.
Maasha Allah. Hadda Simba Guleed ayaa CEO ka ah.
Hadda asaga ka Simba Guleed.
CEO. Hagaag. Kadib Nairobi Umma University ayaa vice chancellor ka noqotay.
Marka waxaa dhacday anigoo marka iyada consultancy iyo waxyaalo badan iska samaysanayo oo Upper Hill xafiis ku leh, FCDC daana bilaabay.
Ayaa jaamacad la yidhaahdo Umma University oo waktiga aan commissionka ku jiray aadaan u caawiyey si ay ku helaan letter of interim authority, diiwaangelida ugu horreysay 2013 bay heleen. 4 sano markii laga dhamaatay, 2017 ay bilaabeen inay charterda ay helaan. Ayaa 2017 vice chancellorga meesha joogay, Professor Shaukat Abdulrazak. Marka dad badan baa isu imaaday, almarxuum Mzee Yusuf Xaaji, senator ka ahaa Garissa, ayaa board of trustees chairman meesha ka ahaa, Sheekh Ismaaciil Xasan nin la yiraahdo oo BOT secretary ka ahaa, Africa Muslim Agencyna CEO ka ah, iyo haddee nimankii soo howlgeliyeen oo la yiraahdo Africa Muslim Agency oo Kuwait degan, odayaasha Carabta ahaa kulli waa marka waxay raadinayeen yaa vice chancellor meeshaan ka noqon karo, oona culaysku weyn marka iyada saarnaa waxaa waye charter si lagu helo. So marka advertisement bay sameeyeen, waa lisoo wacay, waxaa la yidhahda, "Wariyahow, haddee commissionkan waad ka shaqaysay, University of Nairobi waad ka shaqaysay, xaaladan charter si lagu heli lahaa ma malaynayno kulleyba adiga inuu ruux kugu dhaqo." Marka iyada fikrad aan yani jaamacad aan madax ugu noqdo iyo iguma ay jirin. Waxaa islahaa consultancies-kan iska samayso, wixii caawitaan kale oo samayn kartana inaan maaragtay oo community assistance aan ku samayn karana saas. Marka dambe alaa kulli xaal waan isfahanay. So February 2018 jaamacaddii baan aaday, interview baan sameeyey, way ii qaateen vice chancellor, 5 year contract. Laakiin marka iyada culaysku u weynaa wuxuu ahaa
Charter in la hela.
Charterda in la raadiyo. Marka bis marka waxaan dhahay sawasawa, waxaan is idhaahday bal jaamacaddana jaamacad muslim islaamnimo inay ku salaysan tahay, waa the first Islamic university oo registered ah. Ku kalena wuu jiraa hadda oo Islamic University of Education la dhaha, marka horena RAF International la dhahaya, iyadana weli charterga ma ay helin. Marka sidii baan kusoo galay, waan iskaashanay Mzee Yusuf Xaaji, Allahu raxmada, Dr. Cabaas Guleed oo markaa chancellor ka ah, Dr. Ismaaciil Xasan. Marka waxaan dhahnay 3 years aan isa siino in charter lagu helo. Marka alxamdulilah, Ilahay wuu noo fududay. Within the first 1.5 years charterda way soo guda gashay. Waxaan bilaabay shaqada February 2018, October 2019 charterda diyaar, madaxweynaha ugu dhasiyey. Weliba appointmentka madaxweynaha xoogo naga dahay, ma ogi. By 2018 aakhirkeeda
Waad heli lahayd.
Charter diyaar bay ahayd. Commission for University Education approval bayna siiyeen, Ministry of Education approval bayna siiyeen. Waxaana marka iyada haddana aad noo caawiyey ninkan markuu wasiirka tacliinta uu noqday, Magoha, aan iskala soo shaqeynayna University of Nairobi. Wax kastaba way noo mariyeen. Marka meeshaas waxaan joogay 4 sano iyo a few months eh. So markii COVIDka u imaaday, aan sameynay online learningkii aan u dhameeyey, because marka hore charterda meesha ugu reebeysay. Charterdana markii aan u dhameeyey waxaa yidhahdaan hadda waa iska tegi karaa, but intaan weli aan bixin, 2020 March COVID ba soo gashay. Warniyo bicycle haran lama heli kara, bal xoogaho muddo nooga dar. So adiga 1.5 years kale aan meesha ka shaqeeyey. Waxaan ku wareejiyey dad kale. Marka from 2021 September back again to Consultancy.
Consultancy.